Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Itin TV. Waxaa fadhiya Cabdiraxmaan Xasan Kimistry oonu ka weydiin doono wax arrimaha colaadeed ee dalka gudihiisa. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa inaan qodobo badan ku su'aalo. Maxaad kala socotaa shirka nabadgelyada ee beelaha Dhulbahante ee dega Buuhoodle iyo sidoo kale beelaha Habar Jeclo iyo Qorlugud dega? Arrinta nabadgelyada maxaad kala socotaa?
Aad iyo aad waad mahadsan tahay, Jilaa Axmed Maxamed Daroor Ilkacase. Saaxiib, waa kusoo dhaweynaya, kuna soo dhawo warbaahinta Ayatiin. Saacadihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada ku faafay warar sheegaya in shir nabadeed uga furmay beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante magaalada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle. Wararkaasi baraha bulshada si weyn bay ugu faafeen, dadkuna siyaabo kala duwan bay ugu qaadaadhigayeen, dadkuna aragtidaas runtii way ku kala qaybsanaayeen. Wararka markii ay warbaahintu u kuur gashay ama Axmed oo ay daba gashay, waxay ogaatay in wararka haba yaraatee aanay waxba ka jirin, isla markaana ay yihiin warar ku turakuteena. Wararkaas waxay ka yimaadeen dhinaca aaladda TikTok. Dad inta badan qolal samaysta oo meeg isu qaata ayaa arrintaasi si ay baraha bulshada ugu kala qaybiyaan beesha Habar Jeclo ku faafiyey. Warkaa markaynu dadweynaha u bandhigno, waxba kama jiraan. Beelahaasi nabaddu waa muhiim, cid walbana nabadda waa jeceshahay, cid walbana nabadda waa doonaysaa. Hase yeeshee ma jiraan wax nabada ama qodobo nabadeed oo ilaa hadda la isla qaatay. Dadaallo badan oo nabadda lagu doonayay way jireen, balse may suurtogelin. Deegaankaasi sidaynu ognahay, habeenkii u dambeysay waxaa ka dhacay dil, laba nin midna lagu dilay, midna lagu dhaawacay. Taasna waxay keentay in xaraaradda colaadeed ay kor usii kacdo. Xaaladduna waxa weeye iminka diyaargarow ballaaraba deegaanka ka socda. Mana jiro shir nabadeed oo beesha Habar Jeclo iyo Dhulbahanta uga furmay deegaanka Qorlugud. Habar Jeclo hadday nabad qaadanayso, sidaynu ogsoonahay, salaadiinteeda iyo dhaqankeeda oo dhammaystiran oo magaca Habar Jeclo ku dhammaystiran bay qaadanaysaa. Haddii waxa weye colaadda ay qaadanaysana, hore waxay u qaadatay oo dhammaystiran. Markaa markaynu kusoo dhawaano nuxurka iyo ujeedka qodobkaasi, ma jiraan shir nabadeed oo deegaankaasi ka hirgalay, balse xaraaradda colaadeed ayaaba la odhan karaa way sii laba kaclaysa.
Waayahay Cabdiraxmaan, waxaa jira arrimo kale oo xasaasi ah. Magaalada Ceerigaabo oo kale, ciidamada SSB iyo kuwa G36 baa maanta waxay ku mudaharaadeen shirkadda Telesom. Waynu ognahay isgaarsiinta Somaliland ugu ballaaran, kuwooda ugu koobaad haddaan ahayn inay kuwooda waaweyn ka mid tahay. Arrinkan maxaad kala socotaa isaga?
Arrintaas ciidamada G36 iyo SSB iyo qeyb shacabka Ceergaabo ka mid ah, haba koobnaadaana, ayaa waxay soo bandhigeen cabasho ballaadhan oo ay ka qabaan shirkadda Telesom faraceeda Ceergaabo. Ciidamadaasi waxay fariin hawada u mariyeen mulkiilaha shirkaddaasi Maxamed Iid, waxaanay u qabteen 24 saacadood gudahood inuu kaga soo jawaabo cabashadooda. Waxaanay ku hanjabeen inay Ceergaabo waxa weeye tallaabo qaadi doonaan haddaan loo soo jawaabin. Si adag ayay ula hadleen shirkadda, waana ciidanka G36 iyo ciidanka SSB qayb shacabka ka midi way weheliyeen dadkaasi. Tabasho iyaga ku kooban maaha, laakiin waxay ka hadleen tabasho sida ay sheegeen ka jirtay magaalada Ceerigaabo. Waxa ay dadkaasi tilmaameen markii aan u kuurgalnay in haddii Alla baydankeedu leeyahay shirkad la dhahda Somnet ay xayirtay lacagahoodii saada ku jirtay. Shirkadda Somnet waxaa laga leeyahay magaalada Muqdisho sida ay tibaaxeen. Waxaanay sheegeen in shirkaddaasi lacagihii zaada ugu jiray ay xayirtay, shirkadda Telesom ay ula tageen, isla markaana dariiqyo badan ay mareen. Marka may suurtogelin sida ay tilmaameen inay wax xala helaan. Waxay tilmaameen inay xayirantahay hantigoodii ay khaaska u lahaayeen, lacagtooda zaadda ku jirtayna ay xayiran tahay. Waxay baaq dheer iyo cod dheer, Axmed, oo ku sheegeen inay wakiilaha shirkadda Maxamed Iid ay u direen codsi ah inuu 24 saac gudahood uga jawaabo mushkiladda ay tabanayaan. Waxay tilmaameen inaan Xamar wax kaga xidhiidha jirin, isla markaana lacagaha laga xayiray Xamar. Waa sida hadalka iyagu ay u dhigeen. Waxaanaynu wada daawan doonaa muuqaalkan soo socda ay ku caddaynayaan sida ay mushkiladdu u jirtay. Axmedow, bal markaa muuqaalkan wada daawanayno.
Waayahay Cabdiraxmaan.
Xoog baanu kaga saarayna, wallaahi bilaahi tallaahi, 24 saacadood baanu qabanayna, doonayna kaga saarno.
Waxaan uga soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed in shirkadda Telesom la dhaho ay xoog nagaga haysato hantigaygii, gaar ahaan lacagihii nagu soo dhacayay, lacagii meel kale aanu dilaynay, wixiiba ay xanibeen. Haddii wax naloo ka qaban waayeen, xoog inaan kaga saarno gobolka Sanaag la dhaho oo aan dibadda ka dhigno sida huwantoo kale baan loo dhaqmaynaa.
Ee hantigayga xoog ku haysataa Ceergaabo, haddii hanti nalaga haysanayo, wallaahi bilaahi tallaahi baanaan uga saaray, kuwaan ka saaray, xoog baanu kaga saarayna, wallaahi bilaahi tallaahi, 24 saacadood baanu qabanayna, doonayna kaga saarno. War hantigayga iyo lacagtayadii mawladeeda noogu jirta baa laleeyahay Xamar baa laga xanibay oo shirkadda Xamar xanibay. Annaga waxaa baa naga xukumaa meelan 91-kii goosan nacalaan lagu yaar haddaan inaa Maxamedidow 24 saac ay shirkaddaas Ceergaabo sii joogto.
Afayeen, maxaad ka caawinaysaa adigu oo laga xanibay?
War lacagtii kaadhkayga ku jirtay ay yidhahdeen Somnet baa xanibtay. Annagu Somnet baan u shaqaynaa, sharcigaana laga xanibay. Waxbaan weydiin, war sharcigeena nalaga xanibay, waa naloo sheegi waay. Waa baade baadda nalaga doonaya, baadda tan nalaga qaadi maayo.
Fariintaa u dirso sidaasoo maxay tahay?
Waa xudhirta Xaaji Muuse, iyagaa ku fudud. Beri haddaan kaas diga saari waayo, meeshaba qaata, anaa idiga tegey markaa.
In afar kelmadood ka idhaahdo shirkadda huwanta ee guri kale laga maamulo ee Xamar laga maamulo ee Ceergaabo ka dhex taagan ee la yidhi kaarkii saad ee Telesom ii furtay ee saadkayga mas-uulkayga ahayd Somnet baa xanibtay oo Xamar joogta. Xamarna iyo Somalilandna xilligii kale madax bannaanida kala qaateen waa laogyahay. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Somaliland iyo dadka reer Sanaagba, gaar ahaan dadka reer Sanaag, shirkaddan huwanta ah ee gurigeeda lagu maamulo ee gumeedadu haystaan in laga qabto dadka lagana saari doono, si dhaqsaa dalka looga saari doono. Lacagaha iyagii, hantigii ay mas-uulka nooga ahayd, kaadharka iyagii waxay ku caddaatay Daacish taabuurta joogto oo kale. Haddaanu nirina qanciya oo naga qanciya, waxaa haysta hantiga iyagana nala kama qancin. Muddo bilina waa u samraynay. Iminka diyaar waxaanu nahay inaanu dhashiikayaala dhacno Telesom.
Shirkaddan la leeyahay madaxa ugu sarreysa waa Dhulbahanta. Daadeer, waxaanu leenahay daadeer, 24 saacadood gudahood haddaad waxyagii aad wax nooga soo day weydaan, daadeer, magaalada baa kaa saaraynaa. Kawdii shirkaddan marna la leeyahay, marna wax laga shaqeeya laga haystaa Xamar, marna la leeyahay Hargeysa, marna dee marba afay nagula hadlayaan. Daadeer, war saxa baanu kaa rabnaa.
Telesom waa cambaaraynayaa. Kaadharkii dad bay lacag ka xanibtay. Waxay tiri waxaa xayirtay Somnet. Somnetna waa shirkad Soomaaliya Xamar ka shaqaysa. Halkan waa Somaliland, waa gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay shirkadda Telesom 24 sac gudahood haddaanay waxaa joojin, waa ka saaraynaa, gacantaanu la tegin.
Raxmaan, haddaynu kaga nimaadno cabashadaa ka timi ciidanka SSB iyo qaybo ka mid a shacabka Ceergaabo iyo kuwa G36, waa isla magaalada Ceergaabanu kusoo noqonaynaa. Maxaad horta xaaladda Ceergaabo kala socota?
Xaaladda Ceergaabo runtii horta marka hore waa nabadgelyo, aad iyo aad bay nabadgelyo u tahay, mana jiraan dhibaatooyin iminka ka taagan iyo mushkilado ka taagan. Magaalada gudaheedu waa ammaan, ganacsiga iyo isu socodka iyo cashuuruhu si fiican ayay u shaqaynayaan. Magaalada kulley qayb baa cidla ah oo qaybta ay ka barakaceen shacabkii kasoo jeeday beelaha Harti ee colaadu ka barakicisay magaalada Ceerigaabo. Guryaha dowladdu sida sheegtay gacan ammaana baa lagu hayaa, dowladdana gacanta ku haysa, walow maalmo dhowto muuqaal ay baraha bulshada ku baaheen la tilmaamayo in dad Oromo ah laga kireeyey, balse xukuumaddu weli kamay jawaabin, maamulka gobolka iyo degmadu. Magaalada Ceerigaabo waa nabad iminka, laakiin waxaa kulaalaysa xaalad colaadeed oo runtii aad iyo aad u baahsan. Waxaana jira diyaargarow colaadeed iyo abaabul colaadeed oo lagu soo abaabulayo. Runtii dhinaca degmada Ceerigaabo ama dadka deegaanka Ceergaabo dadaal badan ayay ku jiraan, iyaguna diyaargarowga sidoo kale waa ay wadaan. Magaaladana waxa kusoo foodla colaad runtii la mudeeyey weliba oo loo ballamay baa la odhan karaa 2 bilood gudahood in lagu weeraro. Halka abaabul ballaaran baa dhinaca kale ka jira. Dhinacan soke ee ciidamada G36 iyo SSB waa diyaar garoobeen. Sidoo kale xukuumadda laftarkeedu waxa weye diyaargarowgeedu waa buuxaa oo ma liito. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in xukuumaddu ay foolaadka hore yeelato oo waxa weye shacabka ay noqoto difaacooda, shacabkuna ay noqdaan taageerayaasha xukuumadda ku difaacaya ama arrintaa ku daba taagan. Laakiin magaalada imika gudaheedu waa nabad, shacabkeeduna si nabad u joogaa. Sidoo kale maamulka degmada iyo Ceergaabo waxa berito ay isla qaateen iyo ciidamada madaniga ahi in dadka shacabka ah ama ciidamadu aanay ku qaadan hubka magaalada gudaheeda. Arrintaasna si fiican ayay u hirgashay, si buuxda ayay nabadda Ceergaabo imika u sugan tahay. Laakiin waxaa jira diyaargarow colaadeed oo dhinaca kale ka soo socda, taana shacabku way tooga hayaan iyo xukuumaddu.
Waayahay, weli halkaad nagala socotaan waa Ayatiin TV. Cabdiraxmaan, haddaynu kaga nimaadno Ceergaabo iyo wararka ka dhex jira ama xaaladaha ciidamada ka soo baxaya maanta ee shirkadda Telesom ku saabsan iyo guud ahaan xaaladeeda, balan isu qabanno dhinacan iyo Laascaanood. Waxaynu arkaynay tignika fara badan oo maanta ninka Kabadhe la yidhaahdo waa qolo qaad walayaala oo Kabadhe, Daclood, ina Jabuutaawi, tiim caynkaasi weeye. Markaa airportka diyaaraddii imaan jirtay mirooga horteeda gebi ahaan mirooga Soomaaliya ma yimaado, Kenya xaggeedu iska taagay. Maxaa keenay colalka airportka Laascaanood maanta? Saddex nin oo Jaamac Siyaada, saddex ninba waa Jaamac Siyaad, saddex nin oo Jaamac Siyaada inay maanta airportkii hadda isugu dhoola tustaan hubka nin waliba uu leeyahay. Arrintaa maxaa keenay baa la odhan karaa?
Axmed ogaan, arrinta magaalada Laascaanood waxaa ka taagan xaalad cakiran oo ammaan ayaa ka taagan airportka. Xaaladaasna waxay daaran tahay tartan ama isriix ka dhexeeya saddexda nin qaadlayaasha ah ama challenge saddexda nin ka dhexeeya. Waynu ognahoo ganacsigu waa qaadka, qaadku waa ganacsi kulul, waana mid ka mid a ganacsiyada ugu hawsha badan. Haddii aanay helin awood xukuumadeed iyo dawli ah iyo nidaam kale xunuujiya, runtii waxaad dareemi kartaa in mar walba ay qas keenaan ama dhimasho iyo dhaawac iyo dhibaato ay keenaan. Halka dowladu ka jiraan iyo bartaana ka jirinba waxaanay kusii dhibaato badan yihiinba meelaha dawligu aanu ka jirin, maadaama nidaam kale kantarool aanu jirin.
Dee soo markaa lama odhan karo waa yahay Cabdiraxmaan, adoo kusii soconaya, maadaama aan qaadkii soo degayaba jirin oo aan qaadba ka soo degan airportkii, Waxa maanta tiknikada laysugu soo bandhigayo airportka ee laysugu hanjabayo ee qaadma yaallo maanta oo inay Jabuutaawina la soo degi maayo, kabadhana la soo degi maayo, dacloodna la soo degi maayo. Maanta tiknikada laysu soo bandhigayo ee airportka dhexdiisa laysugu soo bandhigayo, soo lama odhan karo waa ujeedo saddexda nin ka kala dhaxaysa?
Muhiimaddu si kastaba ha loo aqriyo, Axmedow, waxay ku qontontaa uun isriix ganacsi. Ama qaadku ha yimaado ama ha maqnaado, isriix ganacsi iyo awood ganacsi oo laysu sheeganayo oo Saddexda nin ay doonayaan in walba inuu awooddiisa si gaara airportka ugu maamulo, ganacsigiisa ka shaqeeyo ayaa u daaran yahay.
ayay ku timaadaan.
Taasina waxay keeni kartaa runtii mar walba in ay faraha ka baxdo nabadgelyadu saacad kastana, iyadoo walba nabadgelyada Laascaanood ay iska jilicsanayd oo nidaam aad garanayso jabhado iyo waxa weye maamul jabhada ku kac dee magaalo jabhada joogaan aad garanayso. Haddana waxaa suurtagal ah in airportka Laascaanood uu xidhmo haddii uu sii socdaan isriixa u dhexeeya ganacsiga. Sidoo kale qaadka baa leeyahay. Sidoo kale dee qaadku waa waxa qudha ee maanta Laascaanoodba ay ku tiirsan tahay baa la odhan karaa dhinaca dhaqaalaha. Marka ama ha yimaado ama yuu iman, laakiin roobka soo curan doona ayaa weelka loo sii tolanaya, Axmedow, waxaana laisku sii dilayaa uun roobka soo onkodaya dhibicda kasoo dhici doonta ninka weelka badan u dhigan doona.
ayaa la isku sii
Intaas ayuu daaran yahay baa la odhan karaa isriixa ka dhexeeya mas-uuliyiintaas.
Waayahay Cabdiraxmaan, hortaad baad u mahadsan tahay. Asxaabta na daawanaysana waxaan leeyahay aragtidiina xagga hoose nagu sii wadaaga, barnaamijka sii share garay iyo muuqaalkana like saara. Cabdiraxmaan, haddaynu dhinaca kaga nimaadno dhinacii gudaha, madaxweynihii Jamhuuriyadda safar buu ku maqan yahay. Maxaa Imaraadka ka socda? Maxaase inoo soo kordhay?
Axmed, oo qodobkaas kusoo gabagabayn doonaa. Runtii madaxweynuhu jamhuuriyaddu muddo dheer socdaal wuxuu ku joogay dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana laga yaabaa inuu berri soo duulo oo uu dalka yimaado haddii Rabbi idmo. Runtii hore u baahinay wararkii ku saabsanaa madaxweynuhu wuxuu booqday dekadda DP World, dekadda Dubay baan le ayuu booqday ee DP World gacanta ku hayso. Arrimihii ganacsiga iyo arrimihii horumarka runtii aad iyo aad buu uga soo shaqeeyey. Waxaase aad la yaab leh, Maxamed Cabdi Axmed Oween, waraysi laga qaaday madaxweynaha Somaliland oo TV-ga Alcarabiya uu la yeeshay ayaa waxa la weydiiyey su'aal aad iyo aad diblomaasiyadda ugu cajiiba. Madaxweynuhuna uu si la yaab leh uga jawaabay. Waxaana laga waraystay arrimaha Falastiin iyo madaxweyne Donald Trump ee lasoo rari doono dadkaas. Waxa la weydiiyey sidaad u aragtaa in reer Falastiin la raro? Madaxweynuhu arrintaas wuxuu kaga jawaabay inuu ka hadli doono marka madaxweynaha Maraykanku kala hadla arrintaas. Waxaa aad iyo aad u cajiiba.
Hoose lama odhan karo waa u diblomaasiyadeeyey halkaa.
Haa, weriye baa haddana ku celiyey. Wuxuu adigu nin Carab ahayd arrimaha Falastiinna taageersanayn? Wuxuu yidhi anigu arrimaha Falastiin waa taageersanahay, nin muslimana waa ahay, reer Falastiin qadiyadooda waa jecel, laakiin arrintaa waxaan ka hadlayaa markay hor timaado. Mar saddexaad baa weriye ku celiyey. Wuxuu yidhi adigu maxaad mowqifkaaga u caddeyn weyday arrintaa aad meel isu taagi weyday?
Weriyaaba mucjisahaaya.
Haa, oo aad mowqifkaaga u caddeyn weyday, ma taageersan tahay in reer Falastiin la raro? Go'aanka Trumpna saad u aragtaa? Madaxweynuhu mar saddexaad wuxuu ku jawaabay anigu muslim ba weli wuxuu yiri miyaad nin muslim ahayn oo jaamacadda Carabta ka tirsan? Wuxuu nin Caraba baan ahay, laakiin jaamacadda Carabta anigu kuma jirin buu.
Anagu kuma jiro.
Haa, nalama aqoonsana. Arrintaana waxaan ka hadlayaa buu yidhi. Marka mar saddexaad wuxuu ku marka madaxweynaha Maraykanku Waxaa la odhan karaa arrin diblomaasiyada aad iyo aad baraha bulshada usoo jiidatay bay ahayd.
ka hadlo.
Madaxweynaha su-aashaas waxa weeye shimbir buu laba waraf laba dhagax ku wada dilayoo go'aankii Maraykankana waa ilaalinaya Somaliland inuu ictiraafo, arrimaha Falastiin inuu ka baxay muu doonayo inuu ka hor yimaado Carabta.
Falastiin oo nacayb ma tusiniyo.
Markaa si diblomaasiyada ayuu uga baxay.
ayuu uga jawaabay.
Qodobkaana madaxweynuhu gool buu dhaliyey, warbaahinta caalamkuna si Fantastiga ayaa arrintaa u hadalhaysay.
waa hadal haysaa. ayuu
Aad iyo aad baana u soo jiidatay runtii baraha bulshada. Waxaan ahayd kaftanka qura ee baraha bulshada maanta lagu wadaagayey ee ku saabsan safarkii madaxweynaha ee dalka Imaaraadka Carabta.
Waayahay, guud ahaan asxaabtana daawanaysa barnaamijkeena halkaas intaasaan kusoo gabagabanana. Waa anigoo Lkacasaa iyo Cabdiraxmaan Xasan Kimisteri iyo halkaad nagala socotaan IT TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.